War degdeg ah. Waxaa hadda xabsiga la dhigay Ciise Cabdi Cali oo habeennimadii xalay ahayd aanu la wadaagnay, iyadoo nin askari ah oo bilaadareysa uu rasaas ku furay magaalada Hargeysa bartankeeda, kadibna gaadhigiisii uu xoog kaga qaaday. Haddaba Ciise Cabdi Cali maanta ayuu tegay saldhigga isagoo markaasi dacwo ka ah ninkaasi oo gaadhigiisii deedeeyaya, balse hadda xabsiga ayaa lagu riday. Hooda Cabdi Cali oo la dhalatay Ciise Cabdi Cali ayaa hadda khadka taleefonka ku jirta. Hooda, soo dhawow. Warar baa sheegaya oo hadda soo gaadhay in haddana xabsiga lagu riday Ciisihii dulmanaa ee dhibaataysnaa ee hadda gaadhigiisii xalay xoogga lagaga qaaday. Arrintaasi ma jirtaa?
Haa walaalin, arrintaasi way jirtaa. Maxay haydey, waana xidhan yahay Ciise, gacanta dowladdaanu ku jira, annaga gacanteeda kuma jiro. Gaadhigiisii iyo isagaba way xidhan yihiin. Gaadhigiisana annagu maanaan arag, xalay baa noogu dambeysay. Jaan iyo cidhib meelu dhigay. Labaduba way isla xidhan yihiin. Saldhigga uu ku xidhan yahay baa naloo soo sheegay, tagnay. Uu saldhiggaas ku jiraa dhexe New Hargeysa.
Maxaa lagu haystaa bay idhaahdeen?
Baa loola tegay yaa walaal.
Maxaa loo haystaa bay markaa idiin sheegeen oo idigu idhahdeen?
Noomay sheegin walaalo, afkaasna cidi noomay kala furin.
Waaye.
Ciise wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada Hargeysa ugu akhlaaqda wanaagsan le. Weligii saldhig loogama yeedhin, weligii qof isma qabsan, weligii fawdo kamuu dhex samaynin. Maxay ahayd Hargeysa. Dowladda Somalilandna weligii wax dhibaato ah umuu geysanin.
Waaye, warar baa sheegaya, Hoodoy, in Ciise hadda uu xidhan yahay ninkii xalay rasaasta ku riday ee gaadhigiisa xoogga kaga qaaday ee bilaadareyska ahaa. Idinku arrintaa ma nala wadaagi kartaan? Maidla tahay arrintaasi ninkaasi u xidhan yahay?
Haa walaal, isla ninkaasunbuu u xidhan yahay. Ninkaas xalay toole uu u bareeray ee u geystay maxay hayday tacadiga ayuu haddana mar labaad caawa u xidhan yahay. Ninkaasaana maxay hayday xabsiga geeyey galabta afurkii kadib.
Waaye, maxaad yeeli doontaan mar haddii Ciise gaadhigiisii xoog lagaga qaaday oo uu xilligaa hadda ka maqan yahay, isagiina mar kaleba la afduubtay oo hadda saldhig ugu xidhan yahay isla ninkii xalay tole dilka ula badheedhay ee dili gaadhay?
Wallaahi walaalo, horta dee Soomaali marka layihi lama kala xoog badna. Dee waxay ahayd dowladda Somaliland in la wada ilaashado amnigeeda iyo dee maxay hayday dhaqankeeda. Laakiin walaalo, wallahi anu iminka garan maayo sida ku socdaan.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay.